Guri kiraasta lacaganisina war waa laku kufsana. Haddaa asxaan u falay, haddii walaalaha ama eheladaada ay joogaan Xamar, xataa si Ilaahay dartiis intaa u dhahdo, hooyada ka dhaaratay, ana gaala aan ku dhaartay, waayo social media galeen. Haa, islaamadan ka baxaan ku dhaartay, mafahamta? Anoo dhahaya iga tegina, waa ini wadaa joog ka fakara habeenkii dhan dhaha i diideen, waa kaa tegeynay. Marka hadda niyo daa unixi aday kuu taal, aan dhalashadaada waa siina laba dhalashaan waaye waa qofki.
Maamadii gabdhihii labada ahaa ee mataanaha ahaa ee TikTok iscali jira dhashay, maamadii waa lasoo qarxiyey. Maamadii codod ayaa laga keenay. Haatan codkii aad dhegeysanayseen maamada ayaa iska leh. Maamadii maalin dhexdaasa dhehaysay gabdhaheedii nolosha ay ka dhaceen, gidaarada ayay jiifaan, nimanka iska kaxaystaan, darooga ayu nooc nooc kasta ay tahay ay isticmaalaan. Gabadhii dhehaysay ee TikToka soo gashay, hooyadii Soomaaliyeed, maantana codka kaas sidaas u hadlaysaa. TikTokay soo gashay, gabdhaheedii oo yaraayeen ubax ahaayeen ayay ceebeysay, ehelkeedii si gaar ah walaalaheed bay ceebeysay. Maantane wataa ku hayso gabdhahaasi dhalasha u hayaa, medhihay soo galeen, dhalashadooda iga soo raadsada. Oo oolajidadii ay lahayd muxuu ahaa? Inay lacag ku aruursato. Hooyooyinka way naxariis badan yihiin, laakiin hooyooyinka dhammaan ma naxariis badno. Bal gabdhaheedii haddii iyadu fiijisay, cidda haysanayso waa ciddee. Halna aan idinku daro, gabdhihii iyo hooyadood waa ay isku dhaceen. Sababtana waxa weeyaan lacagtii maamadaasi loo aruuriyey habeenahii TikTok live ku jirtay, lacagihii loo aruuriyey loogu talagalay gabdhahan, maadaama xogaa wax si ay ka yihiin oo ay balad waxa barteen in intii la kaxeeyo meelaha rehab-yada in lagu geeyo, lacagtii saa loo aruuriyey, maamadii gabdhihii bay ka qarsatay, mootobajaaj ayay kusoo gadatay. Gabdhihii koy hooya sidaa ha sameynin, hooya sidaa ha sameynin bay sidaa samaysay. Ninkii Idris Bebe ahaa oo maamadaasi mar koowaad caawiyey ama wareystay, maanta waa kaa sidaa u qoshucsan. Waa ogaa xag markii loo fiiriyo ama caqligeena sliimka aan kaashano, hooyadaas inay ooljudo kale lahayd waan garanayna. Maxaa sidaa u leeyahay? Hooyadaas kama aysan fikirin mustaqbalka islamarkaana gabdhaheeda oo wallaahi ah. Maxaa sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay, hooyo intay meel soo fadhiisay dhahdaa gabdhaheedii nimanka ay isku kufsadaan, darooga iyo qamrigaa la siiyaa, xashiishkay dhuuqaan, ninkii micnaha balwadda u gadaa ayay iska raacaan, la soo sexdaan. Hooyada saa u isticmaasha gabdhaheeda ka warrama. Hooyadaas wax naxariisa oo ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Hooyadaas wax sharaf ah oo ay leedahay haba yaraatee midna ma jirto. Hooyadaas sharafta hore usoo dishay, hooyadaa hore caaswaalidin u noqotay, hooyadaas hooyada dhashaba inkirtay. Qof micnaha inkiray waalidkii dhalay, you think in micnaha u naxariisanayo? Gabar la sheegay aabbaheed oo dhimanayo oo nafta halkaa u taagan tahay, loo sheegay in aabbaheed ay nafta ka baxayso, tiri aniga ninkaas ima dhalin, wuu habaaray. Gabadha micnaha tiri gabdhaheeda nin baa kufsaday, abtigood baa kufsaday. Abtigu waa hooyo naas la-aan ah. Ma jirto abti micnaha gabadhiisa kufsanay, ma jirto. Laakiin horey usoo fadeexeysay reerkeedii, way kasoo cartay ayadoo yar baa ugu dambeysay. Wax kasta ay soo qaribi kartayna waa ay soo qaribtay. Maanta marka maxaa la marayaa? Gabdhaheedii war wiil ma haysato oo wiil uma joogo oo wiilkeeda wuu ka cararay oo deegaanka iyadu ay ka noolaad buu ka tegey. Gabdhihii labada ahaa ee haystay mataanaha Ilaahay siiyeyna maanta kuwaas waxayba leedahay guriga yaysan igu soo laabanin, gabdhahaas dhalasha oo hayaa, dhalashada iga soo doontaan. Mootadaas iyo shilimaadka waqti xaadirkan ee haysto markay beri ka dhamaadaana, gabdhihii bay u yeerinaysaa, way tuugsanaysaa. Dad noocaas ayaa jira.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Warniyo, adigu maamadan maxaa ka rabtaa?" Maamadan haddii reer reer iyo qabiil qabiil ay noqoto, Soomaaliya haddaa runta idiin sheegayaa, Soomaalida waa qabiil qabiil. Haddii qabiil noqoto maamadaas oo aan maanta qabiil ku taageeri lahaa, ayadaan ku taageeri lahaa, because qabiilka ee sheegatay anigaa ah. Soo ogaadeen may sheegin, anigaa ni ogaadeen ah. Waa haddaan qabiil qof ku taageeriyo. Taa marka maxay kutusinaysaa? Inaan ahayn qof qabiili ah. Taa waxay kutusinaysaa qofka hadduu qaldan yahay inaan qaladku sheego. Walaalkii aniga lasha hadduu qaldan yahay, halkan intaa soo dhadhaystaa qaladka sheegaya. Nin micnaha iska khiyaal khiyaali ah oo meelaha soo galmihi, nin waxa ahay aqoon ahaan u diyaarsan, diini iyo maadi miday noqotaba. Soo marka waxyaalaha dulmiga ah in dadka laga qabta ayaa qurux badan. Maama Fartuun in dadka laga qabta ayaa qurux badan. Weliba inkastoo aysan ehel lahayn oo hooyadeedna aan arka waraysi ee bixisay oo waxay tahay aan garanayo la ii sheegay, haddana saasoo ay tahay maamadaas in iyadu la badbaada u baahan tahay. Haddii qof uu daroogo isticmaalo, khamriga iyo shishadda ay gabdhaheeda ku sheegaysay ayadaa isticmaashaa. Ma garan karo, weli ismaana arkin, laakiin hadalkeeda iyo waxa ay samaynayso. Horta qofka inuu caas noqdo maxaa keenaya? Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayna ixsaana." Ilahay waa saana leh. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Aniga iyo adeeca oo nebigii adeeca sal alay wasalam." Kadib maxaa ku sixay? Waalidkiina adeeca. Kaalinta saddexaad ay waalidka soo geliya. Aayadda Qur-aanka aan dib ugu laabto fasiraadeeda. Aayadda waxay leedahay: "Waalidkiina u asxaanfala oo u naxariista kamaa rabbayaani saqiiri." Marka inigu yareedeen siday nagu soo naxariisteen, hooya caloosh kuu qaaday, way kula soo xanuunsatay, walac ay dhibaatay kula soo martay, caloosha intaa kugu day, way foolatay, waa ay ku dhashay, ayadana haddana adigoo xab iyo biyo ah ayay ku haysay oo dhacaankeedii micnaha aad jiqaysay. So haddaa qofka kusoo caasisaa, haddii aad qofka kusoo jizaartaa, dee Ilaahay ku abuurtayna ku jizaaraysaa, owlaadaadana waa ku jizaaraysaa. So hadda marka Fartuun arrintaasa haysataa. Waxaan leeyahay marka ehelka hadday maqlayaan, maamadaas intii la qabto iyadoo dhaqan celis dhowr sana ha la geeyo. Wallaahi in diinta la baro, la dhaqan celiyo, daroogada iyadoo jirkeeda ku jirta in laga saara la doonayaa. Gabdhahaas Soomaaliyeed ee yuniiska ah ee ceebeysatay ee mustaqbalka uga ciyaartay, qofka waxaasoo dhan sameeyey waa iyada. Iyada hala xiro, iyadoo micnaha dhaqan celis. Weliba dowladda waxaan leeyahay, laamaha ammaanka, si gaar ah taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, waxaan leeyahay: "Warniyahow, khayr Allah ku siiye, gabadhaas intaa kaxayso meelaha dowladaha rehabyada ay leeyihiin ku tashi iyo meelahaas hala geeyo." Wallaahi iyadaa u qalantaa in la xareeyo. Sabab maxay tahay? Wax diinteena gef ku ah, dhaqankeena gef ku ah, waxaysan hooyo Soomaaliya sameynin ayay sameynaysaa. Waana hooyo isla markaan arxan dara noocan. Marka in nagu dhex jirto ma qurux badno. Si kastoo ay ahaataba, saaxiib yaal, muuqaalka aad bay la dheeraaday. Intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xog kulmayn, anigu Masriya, saaxiib yaal, waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.